Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxdii dalka soo martay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro, odayaasha dhaqanka beesha Mudulood iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi. Ugu horeyn waxaa shirka furay imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaan Maxamed Yuusuf Cali.
Hadalka ku dheeraa maayo. Waxaan leeyahay ummaddan isu timida muraadkeeda Allaha sahlo. Shirkaanu maanta noo furan yahay haddaan nahay beesha Mudulood, wuxuuna socon doonaa 3 maalmood. Waxaan ugu baaqaynaa in Hiraab ka soo qayb galo, Hawiya ka soo qayb galo, Soomaaliya ka soo qayb gasho, Soomaaliya isugu timaado. Bacdamaa gogasho Mudulood ahay ana duubka Soomaaliyeed ahay, waxaan ku baaqayaa Soomaaliya inay isugu timaado gogol Soomaaliyeed oo mawlaca Macalin Nuur nooga fidsan.
Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka qayb galay ayaa ka hadlay aayaha beeshaasi.
Mudulooda waxaan rabnaa dulmidiid inaan naqano. Waxaan rabnaa dulmiga nafteenna inaanan u ogolaanin, khayrkeennana inaanan u ogolaanin in la dulmiyo. Maxaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa sirta dowladnimadu waxa waaye qofka daciifka asoo xura oo sharaf leh inuu ku noolaa karo. Daciif waxaa loola jeedaa qora ma haysto, dad badan uma joogaan meesha. Mudulood mas-uuliyad gaara ha ka saaraan dadkaas inay fiiriyaan. Imaamka khayr Allah siiye wuxuu iiga sheekeeyey beelihii magaaladan degganaay oo dagaaladii sokeeye dhibaata gaartay oo wax ka tabanayay inay bilaabeen inay la fadhiistaan. Waxaa ka mid ahay beelaha Banaadiriga. Khudwo fiican waaye, waa khudwo muwafaqa, arrintaas aadaan u dhiirigelinaa. Beelaha kale ee laga yaabo ama la hubaba inay dhibaata gaartay, siday rabtaba how gaarto, waxaan rabnaa beesha Mudulood wadahadalka inay ka bilaabaan oo kuwaas lasoo xalliyo, aan horta loo boodin kuwa waaweyn.
Dad aad iyo aad u qiimo badan oo wanaag badan oo taariikhda dadkaana ka soo sheekeeyey, doorka ay kuleeyihin ka soo sheekeeyey, waa dhab intaasoo dhan. Dadkaani dowladnimada Soomaaliya qiimi badanay ugu fadhidaa, qarash badanay ugu fadhidaa, dhiig badanay ugu fadhidaa. Kama suurowda inay dowlad ay lugooyaan sideedaba. Dowladnimana sideedaba waa sharci iyo nidaam iyo hay-ado muxuu ahay dowladeed waaye. Haddii marka mushkila ay timi, sharciga maxaa loo dejiyaa? Sharciga maalinaa la dejiyaa mushkiladda laga dejinayo aanay taagnayn. Qaanuun kasta iyo dastuur kasta waxaa loo dhigay waxay tahay mushkilad aan markaas taagnaynaa la rabaa, laakiin la odorosayo inay imaan doonto inuu xalliyaa la rabaa. Laakiin ma aha munazal, ma ahanoo wax walba kuma.
Bilamir Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.